Xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya ay weheliyeen agaasimayaal ka tirsan qaar ka mid a wasaaradaha dowladda ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wafdigan oo ay hogaaminayeen wasiirka wasaaradda deegaanka ee isbeddelka cimilada xukuumadda Soomaaliya Bashiir Maxamed Jaamac iyo wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, sidoo kalena uu qayb ka ahaa xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne, ayaa markii ay soo gaareen magaalada Gaalkacyo waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan. Wafdigan ayaana halkaasi kula hadlay warbaahinta, iyagoona ka warbixiyey ujeeddada socdaalkooda oo inta badan ay sheegeen inay la xiriirto arrimaha sare u qaadista tacabka beeraha iyo sidoo kale arrimaha la xiriira isbeddelka cimilada iyo saameynta uu ku yeesha deegaanka.
Maanta waxaanu booqasho shaqo ku nimid aniga iyo wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, xildhibaano, khiyaar, agaasimayaal. Waxaanu wasaaradda maaragtay magaalada Gaalkacyo ku nimid safar shaqo oo aanu ku indhaindhaynayno deegaanka iyo waxa ka socda, gaar ahaan arrimaha beeraha sidaad la socotaan iyo deegaanka. Wasiirka deegaanku halkan wax badan buu ka waday, ilaa Hobyuu booqday, horuu u yimid, isagaa igu marti qaaday maanta inaan halkan imaado oo arko deegaanka siday wax uga socdaan. Insha Allahu tacaala wax soo saarka xoolaha, beeraha, biyaha, sidii nolosha bulshada halkan degan aanu u indhaindhayn lahayn, dowlad dhexe ahaanna wixii aan ku tari karno ugu tari lahayn. Maalmaha soo socdaad kormeerro ku tegi doonaa meelo dalka ka mida Galmudug oo aanu xogaal u noqon doonaa nolosha bulshada.
Maareeyana anigaa ku marti qaaday bal inuu, maadaama anigu aan soo arkay oon dalka aad ugu wareegay oon arkay dhibaatooyinka ka jira iyo horumarka ay ka wadaan dadka deegaanku oo ay la dagaalamayaan cimilada adag iyo muxuu ahaa wax soo saarka kaalinta ay rabaan inay ka qaataan oo ay rabaan in ay Gaalkacyo oo markii hore loo fasiri jiray magaalo adag, magaalo rag keliya ku nool yahay oo xiniyo keliya looga baahan yahay, inay hadda wax badan iska bedeleen ooy noqotay una socoto magac cusub inay qaadato oo la yidhahdo Gaalkacyo Jannaay. Halkaas bay u socotaa, jannaduna waa beeraha. Wasiirkii beeraha iyo waraabka saaxiibkeen Maxamed Cabdi Xayir ood ogtihiin howlkarnimadiisa. Marka waxaan ku casuumay saaxiibkii bal inuu muxuu ahaa deegaankan oo dadkiisa isku tashtay uu dadaal ku jiro oo uu u wareegay beer falasho iyo deegaan ilaalin inuu indhihiisa markhaati uga soo noqdo.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne oo isagu dhanka kale ka hadlay arrimaha amniga gobolka Mudug ayaa sheegay in amniga iyo nabadgelyada gobolka Mudug ay tahay muqadas, islamarkaana aysan jirin cid dhibaatayn karta.
Iyo reer Galmudugna waxaan leenahay sanad guuradii la joogaa maanta 14-kii, sanad guuro wanaagsan. Runtii magaalada nabdan oo dowladda iyo dadku ay wada shaqeeyaan waa magaaladan, maamuladuna ay nabad ku wada nool yihiin. Nabaddaan xoojinaynaa. Wararka qaar oo hadda deelqaafka oo laga hadlaayo nabadda iyo horumarka deegaanka lid ku ahna waa ka soo horjeednaa. Waxaan leenahay reer Mudug nabadoodaan adkeenaynaa, maamuladuna waxay u yimaadeen dadkan inay nabadooda iyo walaaltinimadooda ku wada shaqeeyaan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.